Waxaan hadalkan ugu baxay ama shirka jaraa'id aan kaga hadlayaa hadallo baryahanba hawada la isu marinayay oo isu marinayeen madax dhaqameed ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kii hadlay ee markii hore hadlayna wax weyn muu dhimin, kii u jawaabayna wax weyn muu dhimin. Acuudu billaahi min ashaydaan, shaydaanka hala iska naaro. Waxaan ku darayaa oo aan leeyahay runtu waa kama rays baa la yidhi, runtu waa kama rays. Ninka la yidhaahdo Badmadow oon anigu uma aqaana in magaciisu yahay Baraka Madow, hadda weligay ma arag, telefoonkiisana ma aqaan. Waxaan leeyahay waa Baraka Madow. Aadamiga Ilaahay abuurtay, qofka runta kugu xiira iyo qofka kuu aamusa waxa la qaatay qofka runta kuu sheega. Anigu waxaan qabaa ra'yigaa uu qabo Baraka Madow ama Bad Madow. Wuxuu yidhi kumbulsari ayay idinku tahay haddaad tihiin beesha bariga Burco, bariga Berbera, ilaa galbeedka gobolka Sanaag, ilaa waqooyiga gobolka Saaxil, inaad u codaysaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Adeer Muuse Biixi Cabdi xaq buu u leeyahay in la doorto. Anaa hore uu idhi wixii la ogaa waanu soo noqday, waxaan ugu soo noqdayna waa la og yahay. Adeer Morgan, General Morgan yaa maanta wuxuu fadhiyaa aqalkii Villa Soomaaliya. Farmaajo wixii qaabkii la ogaa buu ku yimi, maantana tuutuu gashan yahay, tuute ayuu gashan yahay. Dhexda ayay farta ka qaniinayaan kuwii doortay. Waxaan leeyahay maanta Somaliland ninka xaaladdan ay ku jirto ka saari karaya. Horta waa xaalad horumarineed. Axmed Siilaanyo wuu dadaalay, 7dii sannadood oo dalka hayay si wanaagsan oo gubannimo leh oo sharaf leh ayuu u shaqeeyey. Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa iska leh, waana mahadsiya madaxweynuhu. Si wanaagsanna xilka wuu wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu haddaanu nahay Habar Xabuush ama Habar Xabuushaba waanu u codaynaynaa, waana dooranaynaa, xaqna waa noogu leeyahay, waana nagu kumbulsari inaanu dooranno musharax Muuse Biixi Cabdi. Cid walbaaba xeegaan wadaag iyo alliance weligeedba way lahaan jirtay. Naataa ka maarmi weyday inay taxaaluf samaysato. Rainbow Alliance-kaygaasi waa taagnaanaya xataa alabad, Ilaahay idankii. Waxaan leeyahay boqorkaasi haddii uu xoogaa hadala oo aan loo baahnayn uu ka yaro dhacay, anaaba xaal ka bixiyey. Anigu suldaan ka furfuro ahaan cuqdad kama qabo habeenkan maalinkan maanta ilaa haddii lagu war nin Sacad Muuse baa tahay, haddii lagu war nin Ciise Muuse baa tahay, haddii lagu nin Ciida Galaa baa tahay, haddii lagu nin Habar Yuunisaa tahay, dee waa durriyaddii oo reer Sheekh Isxaaq. Waxaaba u soo taagnaaba iyadoo siyaasadda Sheekh Isxaaq inta meel lagu wada dhigo ka Cali Siciidu aniga aabbaha yahay ama adeerka yahay, cuqdad kama qabo. Dadku waa dad isku mid ah, waana dad wada dhashay, dalkana waa laynala leeyahay. Qowmiyado kale iyo qabaa'il kale oo sharaf badan oo beesha Samaroon ay ka mid tahay, oo beesha Harta ay ka mid tahay, oo beesha Ciise ka mid tahay ayaa dalkaynala leh. Way mahadsan yihiin, si fiicanna way u shaqaynayaan. Sanadka waxaa laga yaabaa beesha Dhulbahanti aqlabiyadoodu 75% inay codeeyaan. Iyagana ambiil baan u jeedinaya, waxaan leeyahay war u codeeya musharaxa lagu hadal la'yahay ee la hubo inuu soo baxayo. Waa kuma musharaxa ugu da'da weyn? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo super talent ah oo si walba cirka iyo dhulkaba ka dagaalamaya. Hadda aniga Muuse ima yaqaan, weligayna lama kulmin, telefoonu leeyahna ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inuu yahay right person for the right position, kii ku habboonaa. Haddii hadhowto la odhan lahaa limaadaa taxkumuun firqatu xamqaa, anigu waxaan leeyahay taasi ma jirto, dhicina mayso, isciilkaambiyina mayno. Waxaanu leenahay musharaxaa ha la doorto. Ta kale waa tanaynu mararka qaar dee la yaro kafkaftamo. Marka maraafishtaa la fadhiyo waxaa la yidhaahdaa war hadday Habar Xabuusho tihiin, siyaasi rugcadaaya oo geesiya well qualified politician ayaa noo keentay, waa Axmed Siilaanyo dee dhammaysay, wanaagna wuu ku dhammaystay. Xajiin kasta iyo xagtin kastaba ha la sameeye, cuqdadna kuma qabno haddaanu beelnahay. Dadkuna waa dad wada yaalla, meel walba waa la wada yaalla, Hargeysa waa la wada joogaa, Berbere waa la Burco waa la wada joogaa, dal ma kala lihin. Dad damiir wanaagsan lihi inay dal kala sheegtaanna laga qurux badan. Cuqdadina nagu geli maysa arrinkaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay Ninka la yidhaahdo marka la kaftamayo waxaa la yidhaahdaa magaadu afar bay dhashay, xabuushana afar bay dhashay baa la yidhaahdaa. Anigu waan isku keendidinayaa oo xaasid ma ihiyo, laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Walaaladayoo midaysan oo waxay aniga waa ii garabaya gaashaan, cuqdad kama qabo. Haddii la yidhaha maanta Habar Awal iyo Garxajis iyo Toljeclo iyo Ayuub iyo Arab iyo ayaa isbahaystay, waa gobonimo, waa wanaagii soo kordhay. Wuxuu hayaan, waxay haystaan walaalada iyo magaca ay yeeshaan way ila leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay xabusho haddaanu nahay musharax baanu idiin keennay, hal musharax baanu idiin keennay. Idina waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa oo aanu qalbi fayo iyo baabacyo fayo aanu idinkaga doonaynaa, war hal musharax oo wanaagsan maanta soortu cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta anigu waxaan leeyahay gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaya, war si hoose ha loo wada hadlo oo jabhadda EPRDF ama EPLF ama TPLF la odhan jiray, tan midna Eritrea ahayd, midna waxay ahayd Etoobiya inteeda kale. Qolo walbaaba guusheeda gaar bay u ilaashataa. Jabhad kasta oo soo dagaalantay guusheeda iyo dadka constituencygeeda ahaa gaar bay u ilaashadaan. Iminka Etoobiya aad aragtay urur weynay samaysay ay qabaa'ilka kale ee Etoobiya ay maxay ahayd qaab noocaasa, laakiin markay jabhadda ahayd ilaa iminkadan ilaa waqti al'aan gaar ayay u ilaashadaan dadkii halganka soo galay xorriyaddoodii iyo magacoodii. Eritrea waa la mid, way ilaashadaan xorriyaddooda. EPLF jabhaddii la odhan jiray, Jabhata Shacbiya jabhadda la yidhahdo ee Isaias Afwerki madaxda ka yahay, 8 qowmiyadood baa ku nool. Waqtiyada ka mida maraan anigu meeshaa maray ayaan maaragtay arrimaha qaaday. Ka Bibleka aaminsan iyo ka Qur-aanka aaminsan labaduba nin walbaaba halkaasuu gacanta gelinaya weelka, wuxuu odhanaya war kitaabkaaga adna halka dhigo, Biblekaaga halka dhigo, adna Qur-aankaaga halka dhigo. Waxa ugu weyn ee dadkaasi aaminsan inay caabudeen waxa weeye wadaniyadda. Wadaniyaddu waa qaali. Anigu waxaan leeyahay dadkii taageerayaasha u ahaa ururka SNM, guul baa gaadheen, guushiinana ma aha in la maydho. Ilaashada sida Eritrea loogu ilaashanayo waa 8 qowmiyadood. Jabhadda Tigreeyaha ugu weyn, qabiilka Tigreeyaha ugu weyn, waxaa ku xiga qabiilka Tigreega la yidhaahdo, waxaa ku xiga Saahuga, waxaa ku xiga nimanka la yidhahdo Naarida, waxaa ku xiga Kulaamada, waxaa ku xiga Canfarida. Inay dalkooda ilaashadaan oo xeebta muhiimsan wax kasta. Kale anigu waxaan ku baaqi lahaa ka madax dhaqameed ahaan, war shir reer Sheekh Isxaaq uu leeyahay ha la isugu yimaado, ha la yidhaahdo war maanta ayaa inaga saari karay. Anigu waxaan leeyahay ninkaa weyne Muuse Biixi Cabdi meeshii lagu waxay ta kale anagu haddaan habarxabushanahay haddaad doontaan 20-ka sannadood ee soo socda xilalba yaanaan qabanin, ilaa madaxaasun baynu wada doonaynaa, kuwa xilalka hooseba noo dhiibo. Cabdiraxmaanna haddaad doontaan ku dambaysiiye. Cabdiraxmaan ixtiraam buu iga mudan yahay, waa hogaamiyahaygii hore. Way noqon weyday mararka qaar inaan maxay tahay la sii shaqeeyo. Sababta ugu weynna waxay ahayd culays igu yimi oo maxay tahay leeyahay xaggan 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 idinma aan diidin. Wuxuu yidhi maxaan ku qallayl ma kugu, muxuu yidhi ma kuu xiiraa iyo maxaan ku diidaa walaalkaayo kugu marka way fahmi kartaan baan u malaynaya. Anigu waxaan leeyahay